Cayn urga duniya duniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, soo wada dhawaada. Waa walaashiina Duniya Ifka. Asxaabay, maanta waa xanaaqsanahay, xanaaqaa lasoo koobi karinaa xanaaqsanahay, aadaa liiga xanaajiyey. Haddaa wax idiin soo bandhigtana prank waaya ay dhehaysiin. Beryahan ani iyo reer ma aragtay oo qosol wanaag aadaa iskugu badbadanay, laakiin horaa waxaa loo dhahay saaxiib naageed waxbaa ka dambeeya hore loo dhahay. Markaan aniga koleysa ee naag marwo ahoo meel degan oo caruur haysataa ahay, Firdowsana ee gabar walaashayay aheeday. Maantana aada u xanaaqsana, qandhaa xitaa ay hayso. Waxaan ani aa ka filinayna horta ay igu sameysay, markhaatin idinkaa ii ah. Waxay igu sameysay saaxiibadayda aan ka dhigtay gabar walaashay ka dhigtay. Maalintaa shaqada aa ku maqanahay gurigeyga imaataa, dharka iska bedeshaa, dad walaalo oo wax isla cunay oo maasha Allahu dhiidhiin ahaan isku naqanay, waa isfahanay. Adduunyada one day aa la isfahmaa. Isfahan kadib maalina taleefonkeeda ah waxaa ka wacday xaajigeyga. Markaas wuxuu igu dhahay taleefonka iga soo wicisiya iskale. Markaas waxaa ku dhahay gabadhii oo saaxiibtay ahayd oo marna walaashay aheeday oo beryahaneet wax isla duduuben taleefonkeeda waaye, waxbaa weydiinayay. Markaa wax weydiiyey kadib uu iiga jawaabay, bartaas asaga ugu tagay. Iyadii nambarkii waxay erey yar oo maaragtay xaraf yar ee ku save garaysatay. Maalmo kadib taleefonkii waxaa isku dayay inaan waco, xaraf yaraa kasoo booday. Aniga bartii iskugu qabsanay. Waxaa ku dhahay magaciisa oo dhammaystiran waa taqaanaa ama dumaashiya iskaga qoran laheed aa ku dhahay. Xarafkan yar aa meesha ku qorti maxaa waaye? Ani iida aadaa u buuqnay, aadaa u doodnay, ani shakiyaa meesha iiga dhashay. Markuu shaki iiga dhashay, taleefon nambarkeedii koraan ka haayay, odigaygaa ka baaray taleefonkii. Haddaa ka baaray waa ka waayay nambarkeedii. Nambarkeedi markaa ka waayay, xalay waxaa ku arkay message dheeraan ku arkay ee usoo dirtay, macnaha xiriir inay la sameyso ee damacday, macnaha wixii haayana inay u bandhigato. Aniga messagekii ani ilan qof waxaa ahay mar walba shaki ku taagana ahay, maadaama iyadii aan ka gagaabsaday. Markaa ka gagaabsaday oo messagekii aa arkay, ani waa qaracmay. Waa ogtihiin qofka markuu waxyaaba uusan filanaynin uu arko siduu naqanayo unbaa naqday. Calaayati xaal waa wacay, waxaa ku dhahay walaalay macaaney, ay arrinkaasaa samaysay, maxaa kugu kalifay inaa arrintaas samaysid? Markaas waxay tiri aniga message aa qof kale u wadi uu odigaaga uu kusoo dhacay ee qof kale u wadi. Marka arrintaas asxaabi horta ima qabato, ma i qabato, waana i qabsan kartiin gabadhiina ahay haddii qalad ah ku socdo. Qofka keliya ah maanta aa soo bandhigta idinka waay. Markaan haddana insha Allah waxaa isku dayaa inaan caddeen idin tuso oo iyadana hadda waa waca, waxay igu tiri waa imaanaya igu dhahday. Markaan imaashahaas ee ii imaan doonto insha Allah waa ila soconaysiin waxay dhigi doonto iyo waxna kala dhex mari doona ani iyada. Waana ujeediin haddaa wacaa asxaabe, wax walba ani inaan idiin tusaa jeclahay. Haddaa wacaa iyadiyaan wacaa, waa ujeediin sooma? Iyadiyaan wacaa hadda, inkastoo hadda dhow aa la hadlay, haddana waxaan dhahaa ku aawiyaan dhahaa soo dheeray kaamiradane bartaana iigu qarsan tahay oo iyada ima ogo wixii ani iyadana kala qabsan doono. Markhaati ka naqda. Hee, haa baayo, gurigaa joogaaye. Haye haye haye, dhib malaa, iska soo lugeeya. Asxaabay, waa ujeedin telefoonka meeshasaa iska dhigay, wuuna ii qarsan yahay. Naagtaasaa ku dhahay ani iyada markhaati le naqday. Waxaa laga bartay social media, waxaa laga bartay asxaabay ciila ay haayo. Walaahi xanaaqa ay xanaaqsanaya looma soo koobi karo. Waxaa laga bartay in laisku cacaayo oo lakala aamuso oo prank waay la dhaho, laakiin maanta tan wax prank ah ma ahan, serious ay u dhacaysaa arrinkaasayta. Ogaada odagayga xitaa ani social media ma keena ninkayga, laakiin maanta codkiisa waa idiin dhegeysiinaa. Kala baxnaa kitaabkay ku taala, ayagana way soo socdaan. Intaana uu igu qarsan yahay, waa ujeeda, bartaasuu igu qarsan yahay. Ciila ay haayaa ku dhahay ciil. Naagta xunta ciilkeeda weligaa naagkaa soo dhaweysanaa le noloshaada naagkaa isku soo dhaweysanin. Haddana way ii imaanayaan. Taa ku dhigo. Aniga Duniya Ifkaa liidhaha maba cabsadaba, nooca gambada maba ihibo. Markay ii imaatani haa. Apapara.
Duniya Ifka in the house.
Apapara.
Saaxaab soo wadatay miya?
Xaaladda
Abaabta.
Nabad walaahi.
Warka keena. Allahu aclam.
Warka keena.
Beriga suuqna aadin waa kala daadsan tahay.
Fiiri Firdowsoy, meeshaan horta waxaa yaalo maanta nabad ma jirto.
Ma ninkaas dagaashan?
Nin ismaanan ani ninkay isma dagaalina, mana isdagaalayna, dad isdagaalayna ma nahne. Ya anigii adiga maanta wixii kala helnaa horta kala leenahay.
Adina
Adina horta dhegeysa, adi naagaa tahay, ani naaga ahay.
Haye.
Ma fahamti?
Haye.
Waay sabab Abu Cabdifataax oo iga aamus horta, naagta ala hadlo, iga aamus Cabdifataax.
Annaga hadda walaaltinimo.
Maya, horta saas ma walaaltinimada xagga dhig, walaaltinimada ereyga la dhahay xagga dhig. Naagtan Firdowso la dhahaayo ani waa walaashaday. Maalin walba markaa dukaanka aado, gabar walaashaeed gurigaana imaanaysay, isku meela cunto ku cunayn. Firdows, guriga maa tagtaa, iska baashaala dhihi jiri. Waa ogeeda xaaladisa anigeeda isku ahayn. Maxay ku keentay odaygayga aniga hal maalina taleefankeeda aa ka wacday? Ma fahanti adi?
Haye.
Odaygayga ani hal maalin maarka aa taleefankeeda ka wacday. Telefoonkeed markaa ka wacday, way save garaysatay. Naa horta aamusaa ku dhaya, waxay ku save garaysatay xaraf yar oo maaragtay adi oo la fahmaynin ee ku save garaysatay. Haba save garaysatay, maba xumee. Waxay haddana ee samaysaa ku dheh message ee xalay usoo dirtay, message dheer oo intaas leeyahay soo dirtay. Markaase waxay tiri mataqaanaa, markaa ani aa wacayn way ismoogeysiinaysaa, haddana iyada sugay. Waxay tiri mistake waaye. Mistake waaye. Ee abaay macaanay, waxay iga aheeday ee qof kale u wadi, saasay ay tale uu usoo galay. Ma fahanti adi? Waxaasna horta wax laiska yeelaya ma aha.
Maxaa dhacay? Ma fahmin.
Waa og tahay naaya, ani saakay ani horta Firdows ilmaha iska dhigan.
Abaa, kaftan baa ku Way caay naagta.
Horta ani fiir kaftan. No, fiir, ani kaftan igama, qosolna igama ahan, fiir, qaladna ma aha. Firdows, waxaa samaysay waa og tahay.
Yaa marka dagaal igu keenaysaa.
Ama duni wax.
Bakeeriga way ku dhufataa lacagta waa wada ka dhex.
Waxaa la dhahay walaa qof dulmi samey oo duugduuga qoftan ka hor maarkay. Odigayga maxaa ku keentay inaa message u qortid?
Aba horta see ka caa ka qaldan qof.
Horta Firdows, abaa qosol dhan iga xirno, adi ereyga qosol dhahay ani ma rabin. Odigayga maxaa ku qortay?
War horta
Maya, horta idigeys, odigayga adi maxaa ku keentay? Adduunka maalinta soo dhamaaday.
Abaa dunuugaay.
Maxaa ku keentay odigayga inaa message usoo qortid?
Firdowsa
Aa message usoo dirtid, maxaa ku keentay?
Adogaaga aniga message basa ugu
Message maya, message sababtaa ugu soo qortay odigayga ma ii sheegi kartaa?
Baahida qom xitaa adogaaga aniga.
Maya, maxaa message marka ani aa ku qabsada, aa kugu qabsada, waxaa dhahday maya, qof kale u wadee ee wuu soo qaldamay.
Maya,
Waxaas ani igama Waa i dhahday ya.
Shibaa ku dhehe.
Firdows ma ayna kula soo hadashay.
Haa, ee idhahday Cabdifataax baa iska gadgadaysaa hadda. Cabdifataax ma hadda waa taa tiri waa ku imaana masaana nahaar ku tahay.
Caadi inabos ani maa message ku soo diray.
Odigayga hadda wacaa.
Alla naagtu
Haddaa wacaa, dhegeyso, haddaa wacaa.
Adogaaga lamada qaad iga tag qarmuye.
Hadda fiir, haddaa wacaa, haddaa fiir, aniga ayaa falagaadeyni, haddaa wacaa.
Maxay
Gabadha ha caayin Firdows.
Haddaa wacaa.
Maxay
May, haddaa waca odigayga wacaa, sameecaddaa u fura, messageka ee usoo dirtaa ku dhahay asaa cadeynaayo. Maxaa ku dhahani?
Maya,
Fiir, waani ma horta ma nambarkeeda aqoon waani.
Maya.
Nambarka Firdowsa maa garan waani.
Maya. Aba gabadhan duniye lama taqaana.
Wee. Dhagayso, ma ninkaagaa ku yiri message ii soo dirtay mase adaa indhaha ku arag?
Anaa wacaayaba hadda, keen telefoonka. Warba maxaa warba meesha muxuu u galaa?
Alla dadkuna
Warba meesha maxaaba keenaya? Warba meesha maxaa keenaya?
Haye.
Warba meesha maxaa keenaya? Anaa hadda wacayo odagayga.
Waray waray.
Anaaba hadda waca, haddii lagugu cadeeya ka waran? Ani huno hunuh ma aqaani, mogtaadi? Haddii lagugu cadeeya ka waran?
Hadal maahan, hadal maahan. Abaa hore loo yiri, habaraha hore way haysta. Ani wax makuu sheega, dhagshaara weyn anigoo baa dhaq dhaq.
Awow, aamus, halo.
Abaa aniga hadal ma warige.
Halo baby, fiiri.
Fiir xariga.
Dhegeyso, adi maxaa warka u qasaysaa?
Ayo.
Naagtii xalay message kuu soo qoraysa oo qosol wanaag la dhahayay, maxay kuu soo qortay oo ani adi xalay aan isku dagaalnay?
Allahu.
Oo markaa wacayna ee i dhahday qofaa u waday messagekaas waa kusoo qaldamay.
Alla been badana, aniga xad ii sheegtay. Abaa xaa beenta ku raaca? Alla abaa ninkaan mahaabsanaa. Abaa us waxay igu quse maya xoo inaba, xoo inaba. Abaa ah adduunka nabiya unamne.
Hadalkii dugdug. Haye, maxaasaa leeyahay soomaan? Haye abu, haye. Maxaasaa leeyahaa lagu dhahay ee iyadaana nafta ii keentuu dhahee adiga odagayga banaanka maa ka martid.
Aba duni kaadi.
Abo.
Ani maxaa kartaa?
Abo, anay dabluflufane.
Abaa ani horta marka May ninka
Ee fiiri.
Waa naag ma ka gubto madiina dab u wadata, waa anay dabaluflufanaysaa.
Abba ilaahay ma
30 sane garoob tahay.
Sax.
30 sane garoob tahay.
Abba ilaahay ka baqdi.
Marka hadda adduunyada aad soo leestay Fiiri, 30.
30 sano aanba jirin.
Sanaa garoobta hadda adduunka aa soo leeftay, ani abaa haygu miciisiibay.
May, adi ninkaaga maxaa
Aniga sharafaa leeyahay, meelaan deganahay.
Yaa sharaf
Ilmahaasna waa haystaa. Adaa garbisaarka saas u weyto, saas u wareegaysa.
Yaa waa boqol u wasaa.
Wax yariis ma ku ani wasitaan dhan ma sheegin aan ku dhahay, laakiin naagta oo waxaa ku dhahay iska dhamaysa adiga ee mar dambe ninkeyga message uma soo diri karta.
Message hadda waxaan waa laga wada hadlaa khaladkan gabadhaan. Fiiri, ninka horta afar Ilaahay u baniyay, laakiin waa
Afar hee tahe, ma waa naqaa ninkeeda qarmuunka xunka ma kasan.
Urga duniya duniya.
Ana idri, ana idri, ana.
Waxaa ku dhahay naagta.
Madaafayi, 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 madaafayi.
Warkaay.
Horta igala xay Cabdifataax. Ma ina waxaa u imaatay, waxay kuu soo wadatay miya fiir, waxay kuu soo waxay kuu soo wadatay miya inaa ani igu goobatiin?
Anaga goobasho maan.
20 jir inuu iqabo moogid miya?
Fiiri hadda waxaa
Gurigeyga iga baxa horta, gurigeyga. Maxkamada ku kala bixiyna, maxkamada ku kala bixiyna, ani adi maxkamada ku kala bixiyna, saaxiib. Isii bakeerigeyga, maxkamada ku kala bixiyna.
Duniya baa
Ani Bangaani ku kala bixiyna.
Maxkamad.
Kaal.
Ani adi waa kala bixiyna.
Maya, maxkamad markaa.
Ani adi waa kala bixiyna ayaa ku dhahay. Isii urtada, ani adi waa kala bixiyna.
Walaalaha wax isku sheegay.
Wax ma isku sheegin. Waxay kuu soo wadatay miya naagtaa ku boodaya kuu soo wadatay miya? Ani fiir horta, gurigeyga iga bax.
Way, adaana wactay, adaana wactay.
Sidaa Ammaan haysiisanaa.
Maxaa ku faan?
Socaa ku dheh, soco. Yaa Adduunyada Ilaahay aa ku dheh saa ninkeyga indhaa ku aragtaa laadahay miya naaya?
Waxaa baxay male ka waran. Yahoo.
Indhaa ku aragtaa laadahay miya? Naagtaanu heystaa ayaa ku dheh.
Duniya ma ila hadle, duniya ma ila hadle.
Naagtaa qalanjiluuladu haystaa.
Qalanjalulada iska hadle, ma ila hadle.
Ninkeyga message dambana uma soo diri karto.
Ama ila hadle. Dagaalka iyo fooda hadda aan ugud maxaa waxaas la baqan?
Horta fiir, adaa kuugu bartay qoftan shalay madaxaaga ku bartay.
Haddaa igu baratay, ani ma ninkaaga u baahan tahay?
Ninkeyga haa, waa u baahan tahay, haa, waa u baahan tahay. Maxaa message ugu soo masteege masteege lanaawi socaa ku dhahay, bax.
Waxay doqonta ee xayawaanka uf.
Waa ka gashtaa ku dhahay.
Duniya ma salaam anagu.
Taa ku dhihi dhegii faraa ku dhahay. Asxaabe, naagta mujeeda waxaa ku dhahay ilaa ribooda ku dhahay, ilaa maxkamad sasa u daba soconaya ku dhahay, naagta looyara u qabanaya ku dhahay, waana arki doontiin.